الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jiray daraasadii fahamka cibaadaadka, waxaana ka soo hadalnay abwaab dhowr ah, sida baabu tahaara walmiyaah, tahaarada iyo biyaha labadayda qeybood, qeybtii daahirka ahayd iyo qeybtii najiska ahayd, nijaasada ahayd. Axkaamu najaasaat waxbaan ka soo nidhi. Alaasaar oo hambada qofka ka soo hadha ama ka soo hadha xayawaanada qaar, iyadana inay daahir tahay waan soo sheegnay. Aaniyada iyo axkaamteeda, weelasha wax lagu cuno ama wax lagu cabo, waxbaan ka soo nidhi. Axkaamu qadaa'i xaaja iyadana iyo sunan alfitra waa ka soo hadalay. Alwuduu baan ka soo hadalay. Marka waxaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, darsigeennan ama jalsadeennan oo jalsadii 10aad ah, kulankii 10aad ah, waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala almasxu cala alkhufeyni waاljawrabeyn waljabiiratu walcisaabatu walsuuq. Masaa'il ku soo arooray ayaan kaga hadli doonaa, innagoo sidii caadada ahaydba istinaadi doona oo ku tirsanaan doona qaala Allahu subxaanahu wa tacaala wa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Bacdama aan tacriifino maxaa la yidhaahdaa khufeyn, masxu lkhufeyn maxaa la yidhaahdaa, iyo jawrabeynka waa maxay macnaha laga wado. Fuqahadu raxmatullaahi calayhim iyo culimmadu intooda badanba waxay sameeyaan tacriif wax la yidhaahdo, oo marka hore xagga luqada la tacriifiyaa, kabacdina sharciga islaamka waxa uu ka yidhi baa culimmadu ay sheegeen. Alkhuf waxaa la yidhaahdaa maa yulbasu cala arajli min aljild, waxaa lagu xidho lugaha ayaa la yidhaahdaa ee haragga ka samaysan. Kabaha lagu xidho lugaha ee haragga ka samaysan ayaa waxaa la yidhaahdaa khuf baa la yidhaahdaa. Jawrabna waxaa la yidhaahdaa maa yulbasu cala alrijli min alqutni wa naxwih, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu labisto lugaha ee ka samaysan suufka ka samaysan baa la yidhaahdaa. Marka khufku waxa weeye axkaam badan baa ku soo aroortay. Wuxuu ka samaysan yahay isagu jildi buu ka samaysan yahay, waana la qaataa oo kaba ahaan baa loo qaataa. Marka xukumka shareecada islaamku ay ka qabto waxbaan ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Shuruudda lagu masaxo khufeynka iyo jawrabeynka iyagana waa waxbaan ka taabanaynaa. Qaabka loo masaxo khufeynka iyo jawrabeynka iyagana waa waxbaan ka taabanaynaa. Muddada la masaxo intay dhan tahay, qofka muqiimka ah iyo qofka kale ma isku mid baa, iyadana waxbaan ka taabanaynaa. Waxyaabaha jabiya khufeynka iyadana sheekhu waxbuu ka yidhi. Marka waxa weeye xukmu lmasxi cala alkhufeyni, xukumka shareecada islaamku ay ka qabto in la masaxo khufeynka ama khufka kabaha kugu jira ee ka samaysan haragga in la masaxo, ama kuwa ka samaysan suufka in la masaxo. Yushracu almasxu cala alkhufeyni waاljawrabeyn, waa la sharciyeeyey ama shareecada islaamku way kuu bannaan tahay inaad masaxdo khufeynka iyo jawrabeynka, liaxaadiisin kathiirati minhaa, axaadiis badan oo ku soo aroortay awgeed. Maa ruwiya can Anas bni Malik radia allahu canhu xiina su'ila can ilmasxi cala alkhufeyni. Anas ibnu Malik, Allaha ka raali lahaado, khaadimu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, 10 sano ahaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam la noolaa muddadaa dheer, akhlaaqdiisa iyo caadaadkiisana wax badan inoo soo wariyey, ayaa waxaa la weydiiyey radia allahu canhu masx alkhufeyn ayaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu calayhimaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu masixi jiray bikhufeynka isaga oo qaba calayhi salaatu wasalaam labadaa khufeyn ama labadaa maaragtay kabe ee haragga ka samaysan isagoo qaba calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu weyse qaadanayo.
Markii lugaha lasoo gaaro wuu masixi jiray ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shuruudu masxi cala alkhufeynna iyadana waxa weeyaan ilaa lix shardi bay culimmadu sheegeen loo baahan yahay qofka khufeynka qaadanhaya, qofka isagaa shuruudda iyadaa inuu laasimo. Kow, marka ugu horeysa waxa weye labsuhumaa calaa kamaali tahaara. Markaad xidhanayso khufeynka ama jawrabeynka markaad qaadanaysid, waa inaad horta daahir aad tahay weeye, waa inaad soo weyse qaadatay haddii weysadaadu ay kaa jabnayd. Haddii aad xadas akbar ah aada ku jirtayna, iyadana waa inaad soo qabaysato weeyaan oo markaa aada xidhato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Muqiira uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin faahweytu lianzica khufayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan safar u raacay buu yidhi, oo la socda calayhi salaatu wasalaam. Markii la soo gaadhay weysaqaadkii lugaha ayaa waxaan maagay buu yidhi inaan ka siibay calayhi salaatu wasalaam labadii khufey ee uu qabay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayni, famasax calayhima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Muqiiro ku yidhi: iska daa buu yidhi, waxaan geliyey lugaha iyagoo daahir ayaan geliyey khufeynkan, waxaan labiistay buu yidhi lugahaygoo daahira, marka hadda waanu masaxayaa, iska daa buu yidhi, maarata ha iga siibine. Famasaxa calayhimaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu masaxay. Midda labaadna waxa weeye sitrahumaa alrijlayni ila alkacbeyn, waa inay asturaan weeyaan khufeynkaasi ama jawrabeynka qofka uu qaadanayo ilaa anqawyada, waa inay waxa weeyaan ay asturaan weeye. Falaa yumsaxu calaa maa duuna alkacbeyni liannahumaa laysa min alqadam. Laakiin wixii maaragtay waxa weeye ka sokeeya, wixii ka sokeeya labada anqow ka sokeeya waxa weeye lama masaxaayo. Labada anqow wixii ka sareeya waxa weye lama masaxayo, sababtoo qadameynkii ma aha ahay. Midda saddexaadna waxa weeye an yakuuna almasnuucayni min shayin daahir, waa inay ka samaysan yihiin shay daahira, waa in laga sameeyo weye. Labada khuf ama labada jawrab waa in laga sameeye shay daahira, waa in laga sameeyo weye. Shardiga afraadna waxa weeye an yakuuna mubaaxayni falaa yakuuna min alashyaai almuxarama kaalxariiri lirijaal, waa inay asalkoodu aysan ahayn waxyaabaha muxaramka ah een loo ogoleen dadka loo ogoleen inay qaataan, ragga weliba gaar ahaan. Falaa yakuuna, waa inaysan ahaanin, min alashyaai almuxarama, ashyaada muxaramka waa inaysan asal ahaan u ahaanin, kalxariiri lirijaal, sida xariirta oo kale mamnuuc bay ka tahay ragga, mamnuuc bay ka tahay. Marka asal ahaanna waa inaysan sidaa ahaanin, mubaax waa inay yihiin. An yakuuna almasxu fi ahnaai almuddati almuxadada, masxiguna waa inuu ahaado muddadii loogu talagalay, muddada loogu talagalay waa inuu ahaado weeyaan. Haddii qofku muqiim yahayna waxa weeye 24 saaca la doonayaa, waa bacda markuu gashado weeye, tahaaro uu ku gashado oo ee uu masaxa kadib ayay muddada u bilaabanaysaa. Haddii uu musaafir qofku yahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen bay u soconaysaa iyaduna. Marka lianna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay ayaa xadda muddatan mucayanata lilmasxi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa muddada mucayanka ah, muddadaa go-an een waxbana laga siyaadin karin, waxna lagu naaqusin karin, isaga ayaa inoo sargooyey calayhi salaatu wasalaam. Yowma waleyla lilmuqiim wa 3 ayaami lilmusaafir. Qofka muqiimkeennaga ee jooga gurigiisa jooga ee magaaladiisa aan ka bixin, habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Qofka kale ee musaafirka ahna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baa loo ogol yahay. Falaa yajuusu tajaawusuhaa, ma banaana marka intaa in laga siyaadiyo oo intaa qofka uu ka tallaabo, 4 maalmood halkan uu ka dhigto, halkan kaleetana 2 maalmood iyo 3 maalmood uu ka dhigto, ma banaana. Shardiga lixaad waxa weeyaan qofka labisanaya khufeynka iyo jawrabeynka laga doonahaya an yakuuna almasxu fii tahaarati alxadathi alasqar duuna alxadathi alakbar, waa inuu qofku waxa weeye labisto weeye isagoo ka tahaaro qaatay markaa iyada ah. An yakuuna masxu waa inuu ahaado weeye fii tahaarati alxadathi alasqar, isagoo maaragtay ka tahaaro qaadanaya xadasa asqarka waa inuu ahaado weeye. Laakiin qof xadas akbara ku dhex jira, qofkaasi waxaa laga doonayaa intuu iska siibo inuu maaragtay markaa haddana uu soo qubaysto, kadibna uu gashadaa laga doonaya tahaaro sidaa uu gashado.
Laakiin qofka masaxaaya waa inuu yahay qof maaragtay hadduu soo kaadiyey ama soo xaajooday oo markaa uu weyse qaadanayo, iyada wuu masaxayaa un ee siibi mahayo, sida xadaska akbarka oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Safwaan ibnu Casaal wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaamurunaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amri jiray, idaa kunaa musaafiriina, haddii aan nahay kuwa musaafiriina, an namsaxa calaa khifaafina walaa nansicaha 3 ayaamin, inaanan siibin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood iyo saddexdeeda habeen inaana iska siibin, min qaa'idin, saxaro aanan u siibin, wa bowlin wa nawmin, oo waxyaabihii nawaaqid ahaa ee burinayo weysada burinaye, waxyaabahaasoo dhan inaanan u siibin, ilaa min janaaba. Laakiin haddii qofka janaabo ka timaado isagoo maaragtay jiifa ay shahwo ka timaado, ama isagoo soo jeedaba ay shahwo ka timaado, markaa waxa wey waa la siibayaa wey maxalu shaahidku. Laakiin haddii qofkii isaga oo maaragtay weyse qabay oo khufeynkii qabay ama jawreynkii qabay uu musqusha galo ama soo saxaroodo ama qadaa xaajo uu soo sameeyo, qofkaasi wuu weyse qaadanayaa, markii la gaaro lugahana wuu masaxayaa weeyaan. Yacni ana aljunuba yajibu calayhi an yanzica alkhufeyni liliqtisaali uma yalbisuhuma maratan ukhraa. Macnaha laga wado waxa weeye, qofka janaabada qaba isaga waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah inuu iska siibo khufeynkii ama jawrabeynkii, inuu iska siibo ama isagisihii iska siibo, kabacdina markuu soo qabaysto mar labaad u xidho weeyaan. Taasi waxay ahayd waa shuruudii masxi cala alkhufeyni waljawrabeyn. Qofkii doonahaya inuu khufeynkaa qaato waa inuu shuruudda ilaaliyo weeyaan. Waana min samaaxat alislaam bay ka mid tahayoo haddii uun maaragtay qofku weyse un la dhihi lahaa, waxyaaba badan oo marmarka qaar inoo imaan doontaa jira oo qofku waxa weeye samaaxada islaamka iyo yusriga islaamka uu halkaa ku cad yahay. Kayfiyada marka loo masaxo khufeynka iyo jawrabeynka waa kayfiyade weeyaan. Yumsaxu acla alkhufi bikiltaa yadayhi wahumaa muballalataani bilmaa'i. Waxa uu ku masaxayaa gacmihiisa, qofku intuu soo qooyo ayuu waxa weeye lugihiisa dushooda ayuu sidaa ugu masaxayaa. Lugta gacanta midigtaa wuxuu ku masaxaya lugta midigtaa dusheeda ku masaxaya ilaa halkaa laga gaadho saaqa ah ama dhudhunka bilowgiisa laga gaadho. Gacanta bidixda ahna iyadan intuu sidaa biyo ugu soo qooyo ayuu lugta bidixdaa ayuu ku masaxayaa min asaabici rijlayhi ilaa saaqihi maratan waaxida, hal mara keliyuu sidaa yeelaya qofku. Yamsaxu alqadamu alyumna bilyadi alyumna walqadam alyusra bilyadi alyusraa. Waxa weeyaan gacantaada midigtaa ayaad biyo saa ugu soo qoonaysaa, markaasaad lugta midigtaa sidaa umarin u dulmarinaysaa. Gacanta bidixda ahna saasoo kale biyaad saa intaad ugu soo qoyso ayaa waxa weeye lugta bidixda ayaad sidaa u dulmarinaysaa weye, ilaa laga gaadho weeye saaqa laga gaadho. Saaqana waxaa la yidhaahdaa dhudhunka bilowgiisaa la yidhaahdaa. Maratan waaxida, hal mara keliya sidaa yeelaysaa. Walaa yamsaxu asfala alkhuf, mana masaxaayo, lama masaxo oo looma ogola qofku inuu masaxo cidhibta hoosteeda ama lugaha hoostooda ama khufka hoostiisa inaad masaxdo laguma ogola. Walaa caqibihi, cidhibta hoosteeda iyadana inaad masaxdo laguma ogola. Radia allahu canhu Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga hayaa inuu yidhi: low kaana diinu bira'yi lakaana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Haddii diintu ay ra'yi tahay oo qof walba sida masaajkiisa iyo maskaxdiisa ku soo dhaca uu samaynayo, waxaa wanaagsanaan lahayd halka laga masaxayo lugta korkeeda in hoosteeda laga masaxo, sababtoo hoosta meeshaasaaba u baahan in laga tirtiro boodhka iyo wasakhda. Lugta dusheeda inta badan waxa weeye ma soo gaadho weye. Laakiin diintu ra'yi maahe, waxa weeye waa itibaac baa la doonayaa, in lagu daydo nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisi iyo jidkiisii iyo sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu tacliimta u soo gaadhsiiyey baa la doonaya. Marka waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa taahiri khufayhi, waxaana arkay buu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo masaxaya oo gacanta sidaa ugu tirahaya qofkiisa maaragtay korkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Muddada marka la masaxaayo khufeynka iyo jawrabeynka nicmada ilaahay ah waa meeqo weeyaan? Yowmu waleylatu lilmuqiim, qofka muqiimkaa Waxaa la yidhahdaa qofkaan musaafirka ahayn safarka ku jirin baa la yidhaahdaa, ee hadduu degmo deganaana halkiisa degan, haddii uu gobol deganaana gurigiisa degan baa la yidhaahdaa. Qofkaasi waxaa loo jideeyey habeen iyo maalin ayuu, hadday shuraab tahay ama iskaalsaa hadda aada wada garanaysaan, kaasa hadda qaalib oo dadku inta badan ay qaataan. Khufeynka waxaa laga yaabaa iyo jawrabeynku inaysan dadku intooda badan aysan hadda heli karin ama aysan maaragtay aqoon badanba u lahayn, laakiin shuraabka la qaato iyo iskaalshaha la qaato kuwaasaa la masaxahayaa. Iyaga laftigooda shuruud bay leeyihin, waa inayna dulduleelin oo qaqaawanin oo basharadaada iyo jirkaaga aan laga sifeyn karin, wax googo-an ma wanaagsana. Shuruuddii aan soo sheegnayna way la wadaagaan kuwa kale. Marka waxa weeye hadduu qofku musaafir yahana 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayaa laga doonayaa. Daliilka arrintaa ku sugnaadayna waxa weeye xadiidka Cali radi allahu canhu uu yihi: jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam 3 ayaami walayaalihina lilmusaafir wa yowma waleylata lilmuqiim. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qaataan oo xidhaan oo masaxaan dadka musaafiriinta ah baa loo ogolaaday. Dadka kale iyagu muqiimiinta ahee inagii guryahooda jooga habeen iyo maalin baa axibatii laynoo ogol yahay inaan masaxno khufeynkeeda. Iyada laftigeeda inaad laaxideen iyo in kale ma aqaane, raxmad badan iyo nicmo badan baa ku jirta. Dadku inta badan cajale iyo deg deg baa laga abuuray. Qofka haddii uu khufeynkaa qabo ama shuraabka iyo iskaalshaha u qabo oo sidaa uun u masaxo, hawl fududays weeyaan. Wa fii nafsi waqtina waa cibaado iyo shaciiro u baahan in la dabaqo waqtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga muddada waxa weeye qofku maalan haddii uu gashaday fajarkii baad ku tukatay jamaacada, markaad tukatay kadib ayaad gashatay, ama fajarkii markaad weyse qaadatay baad tahaaro ku gashatay iskaalshihii ama shuraabkii ama khufeynkii ama jawrabeynki markaad qaadatay oo sidaas aada u qabtay, ayaa waxaa kaadi ku qabatay markay saacaddu hay saaca 10 ama 10-ka aroornimo ayay kaadi ku qabatay, musqushaad gashay, markaad ka soo baxday dantaadaad raacatay. Markay saacaddu ahayd ixdaa casharkii ama 11-kii aroornimo ayaa waxaad tiri: war duxaa baa la joogaa, imaad tukatid laba ragcadood ama wax ka badan, ood soo weyse qaadatay. Markaad soo weyse qaadatay halkaas waxaa ka bilaabanaya markaas masxigu halkaasuu ka bilaabanaya. Halkaa iyada ahay saaca ixdaa cashar 11-ka ah markaad soo weyse qaadatay ee gacmahaagii iyo wejigaagii iyo soo dhaqday, suxulladaadii masaxaagii soo masaxday, halkaasaad markan waad masaxaysaa. Masaxu halkaasuu ka bilaabanay ilaa 11-ka maalinta kale. Intaasaad ku joogi karaysaa iskaalshahaagii iyo khufeynkaagii. Wahaakadaa saasoo kale weeye qofka musaafirka isaguna wuxuu ka bilaabanayaa marka masxigu wuxuu ka bilaabanayaa markaad dahaaro qaadatay xirato ka bilaaban mahayo, ee marka dambe xadas aad ku dhacdo ama soo kaadiso ama aad weyse qaadato markaasuu kow ka bilaabanaya ayaad masaxaysaa maarata. Waxyaabaha mubtilaadaa jira oo marka jabiya masxi cala alkhufeyni jawrabeynki, waxyaaba kaa jabinayaa jira ood haddana kow ka soo bilaabaysid. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah alqadaau muddat almasxi. Haddii wakhtigu uu kugu dhammaaday 24-kii saac qofkii muqiimka ahaa, ama saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood qofkii musaafirka ahaa, wakhtigii baa kugu dhammaaday, 24 saac baa kugu dhammaaday maalan haddii aad muqiim ahayd, ama 72 saacadood baa kugu dhammaatay, waa qofkii waxa weeyaan ee musaafirka ahaa. Muddada iyada markay kugu dhammaato waad siibaysaa, haddii aad markaa cusboonaysiinayso iyo haddii kaleba waad siibaysaa maaragta. Nascu lkhufeyni aw axadihimaa, qofkii isagoo qaba khufeynkii ama iskaalshihii iyo shuraabkii haddii uu siibo labadaba ama mid kamida uu siibo, iyadana waa burahayaa. Masx cala lkhufeynkiisa waa inuu kow ka soo bilaabo weeye. Alxusuul alxadath alakbar, haddii qofkii isagoo khufeynkii qaba uu janaabo uu ku dhaco ama galmoodo xaaskiisii ama isku qarwo shahwo ka timaado, qofka isagana waxa weye haddana uu burahayaa, waa inuu haddana kow ka soo bilaabo weye. Safwaan ibnu Casaal xadiidkan soo sheegnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kunaa safaran, wuxuuna amray, yaamurunaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kunaa safaran an laa nanzica khifaafana 3 ayaam. Haddii aan safar nahay, nebigu wuxuuna amri jiray 3 maalmood inaanan iska siibin khifaafka annaga ama maaragtay qofka annaga iyo iskaalshaha annaga. Walayaalihinna ilaa min janaabatin walaakin min qaa'idin wa bowlin wa nowm. Haddaan hordoonno iyo haddaan saxaroonno iyo haddaan kaadinno siibi mayno, waanu masaxaynaa un. Laakiin haddii janaabo naga timaado, waxa weeye markaas waan siibaynaa weeyaan, waan siibaynaa, waa inaan soo qubaysano, kabacdina aan kusoo laabano weeye. Marka masaa'ilka noocaasana waxa weye waa muhiim jiddan weeye. Masxi cala aljabiirati waalcisaabati walusuuq. Qofka basharka ah ee bini aadamka ah xaaladiisu daa'iman ma noqoto alaa watiira waaxida, hal xaalada keliya kuma sugnaatay. Qofku wuu jabi karaa, dhaawac baa gaari karahaya qofka, waxa weeye waxbaa uu murkacan karahaya. Fii haadihi xaala oo kale, shareecada islaamku haddii qofkii lugtii maalan uu duuduubo ama boogtii sharoota lagu dhajiyo ama waxa weeye bahashan jeestada la yidhaahdee jibsiga lagu marmaro, axkaam kaley qaadanaysa. Masxi baa imanaya markii la gaadho waktiga salaada la gaadho, waktiga weysaqaadka markii la gaadho, waxaa imanaya in la masaxo ayaa imanaysa. Meeshii way duuduuban tahay, wayna adag tahay biyihii in la gaarsiiyo, waxaana suuragala biyuhu hadday taabtaan inay dhibaato iyo jaraaxadu ay sii siyaado, sida inoo imaan doonto insha Allahu tacaala. Marka jabiirada waxaa la yidhaahdaa maa yushadu cala alkasri min jibsin aw acwaadi wanaxwihimaa. Waxaa lagu adkeeyaa la yidhaahdaa kasriga qofku markuu jabo oo jibsiga ah. Jibsiga waxa weeye nooc nuuradda kamida weeye, oo markii qofku uu jabo ayaa waxa weeye lagu dhajiyaa gacantiisa korkeeda. Markii lafaha laisku tootoosiyo ayaa la saaraa qofka la saaraa. Aw acwaadin wanaxwihimaa, ama waxa weeye qoryaa intii lasoo qaado ayaa waxa weeye lafihii la isku tootoosiyee la kabay ayaa sidaa loo saarahayaa. Markaasa waxa weeye haddana korka jibsiga laga sii saarahayaa. Waxaa aada u yaqaana dadka maaragtay farsamo gacmeedka yaqaana ee dadka markay jabaan iyo dadka kabe ee dhakhaatiirta ah. Cisaabana iyadana waxaa la yidhaahdaa maa yulafu bihi aljurx aw alxarq aw kayriha min qumaashin wa naxwihi litadaawi bih. Waxaa lagu duuduubaa la yidhaahdaa qofkay jaraaxadu gaadhay ama jirkiisa meel kamida ay gubatay, ama dhar ha ahaado waxa lagu duuduubahayo ama faashad kaleeta ha ahaado, litadaawi bihi, isku daaweyn darteed. Taasa waxaa la yidhaahdaa iyadana cisaaba la yidhaahdaa. Alsuuqu waxaa la yidhaahdaa maa yulsaqu cala aljurxi wa naxwi litadaawi. Waxaa la yidhahda lagu dhajiyaa la yidhaahdaa in la saaro jurxiga iyo boogta si qofku maaragtay daawo halkaa u oga helaa la yidhaahdaa. Marka daliilka mashruuciyada ila shay markii lagu yidhahdo shaygaasi waa in la masaxo weeye, iyada oo asal ahaan ay ahayd qofku jirkiisa inuu gaarsiiyo weysada gaarsiiyo, biyuhu ay taabtaan oo weliba si toosa basharadiisa iyo jirkiisa ay u taabtaan, oo dalkii lagu sameeyey markii la yidhi hala daboolo ama hala xodxodho ama hala saaro maaragtay bahasha sharootada la yidhaahdo, axkaam baa marka halkaa ka ratimaysa. Daliilkeenu marka waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam qiso dhacday waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, Jaabir iyo inoo soo warinayaana waxay leeyihiin: kharajnaa fii safarin faasaaba rajulu mina xajarun. Safar baan aadnay buu yidhi. Markaasaa nin naga mid oo raggii saxaabadaha ka mid ah ayaa waxaa asiibay oo ku dhacay dhagax baa ku dhacay. Fashajahu fii ra'si, ninkii dakhar aada u weyn buu madaxa ayuu ka bashaaqay. Uma ixtalama fasa'ala asxaabahu, qadara allahu maa shaa facal. Ninkii madaxa dhagaxu kaga dhacay ee dhaawaca weyn uu gaadhay, habeenkiibuu ixtilaam ayuu sameeyey, wuu isku ixtilaamay, wuu isku qarwo, shahwa ka timi. Fasa'ala asxaabahu faqaala: hal tajiduuna fii ruksa fi tayamum? Saxaabadiisiibuu weydiiye, wuxuu yidhi: wax ruksa ood ii heli karaysaan ma jiraa inaan tayamumo oon gebagabaysto? Wax ruksaa ma jirtaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa'i. Wax ruksoon kuu hayno maadaama aada awood u leedahay biyaha inaad isticmaasho ma jirta, ayay yidhaahdeen. Faاkhtasala famaata. Ninkii isaga ahaa wuu qabaystay, ila janaabu qabaye. Raggii uu wax weydiiyeyna waxa weeye maysan siinin jawaabtii saxda ahayd. Ninkii waa dhintay. Falama qadimnaa Calaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam ukhbira bidalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan u nimi buu yidhi ayaa arrintii iyada ahayd loo sheegay. Markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala: qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu id lam yaclamuu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: way dileen buu yidhi, Allaha dile, maxay u weydiin waayeen buu yidhi ciddii garanaysa maadaama ayan aqoon u lahayn. Fa inamaa shifaau lcay assu'aal. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daawada jirada sideedaba waxa weeye waa su-aasha weeyaan. Inamaa kaana yakfiihi an yatayamam, waxaa ku filayd ninkaa isaga ah inuu tayamumto oo gabagabaysta ku filayd. Wayacsira aw yacsiba, inuu markaa meesha boogta ahna inuu duuduubo oo wax ku marmaro ayay u ahayd buu yidhi. Calaa jurxihi khirqatan, good ama maro inuu meesha boogta ahna uu ku duuduubo ayay ahayd buu yidhi. Uma yamsaxu calayha wayaqsilu saa'ira jasadihi, jirkii inta kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa uu maydho, laakiin meesha iyadaa saa unbuu u masixi lahaa buu calayhi salaatu wasalaam. Jirkii inta kale een dhaawac lahaynna wuxuu yidhi wuu maydhi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka jabiirada iyo cisaabada iyo lusuuqa daliilkoodu wakaa. Waxaa marka laga doonayaa qofkii ay ku dhacdo arrimahaas oo kalena inuu weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay yidhi. Ahlu cilmiga inuu weydiiyo, iyagaa u sheegaye. Marka shuruud bay leedahay tan laftigeeda, ashuruud almasxi cala aljabiirati walcisaabati walusuuq. Shuruuddeedu waa maxay? Shuruudda qofkii jaba ama dhibaato ay gaadho ama uu maaragtay jarooxo ay gaadho oo boog ay ka dilaacdo, qofka isaga hadduu doonayo meesha inuu laalaabo ama duuduubo, shuruudda looga baahan yahay xagga masxiga waa maxay? Yushtaratu fi lcisaabati aw aljabiirati an laa tatajaawasa mowdica aladi yuraadu cilaajahu maca maa xawlahu mima yaxtaaju ilayhi tathbiit. Meesha uu duuduubahayo ee qofka dhaawaca ka gaadhay marada waa inaynan ka badanin weeye xadka iyada ah. Meesha boogta un iyo inta loo baahan yahay, ama meesha jabtay iyo inta loo baahan yahay in lagu duuduubo faashada ama jibsiga, intaa un yay dhaafin. Mima yaxtaaju ilayhi litahbiiti hadihi alashyaa, waxyaabaha masaamiirta ama waxyaabaha maaragtay qodobada ee lagu dhajinayo intay u baahan tahay inbaa lagu duuduubaya marada ama faashada markaa taalla. Markii lagu duuduubo oo lagu waxeeyo kabacdii ayaa qofku markaa uu masixi karaya. Shardiga labaadna waxa weeye laa yushtaradu wadcu aljabiirati waalcisaabati calaa tahaara, looma shardiyo qofku inuu daahir yahay markii uu masaxaayo. Sababta waxaa dhici karaysa qofkii isagoon daahir ahayn ama janaabo qaba ama maaragtay muxuu ahaaye xadas asqara ku dhex jira inuu gacanta ka jabay ama dhaawac uu gaadhay. Marka looma shardiyo tahaaro, looma shardiyo markii qofku uu xiranayo cisaabada iyada ah iyo marada iyo faashada iyada. Kamaa laa yushtaradu lidalika mudda, wax muddo oho sanada ama bil ah oo iyadana loo shardiyana male, sidii aan ku soo maray masxa cala alkhufeynkii iyo jawrabeynkii oo kale maahe, way ka bedelan tahay. Waxa weeye qofka cisaabada ama jabiirada xiranaya, qofka isaga waxa weeye mar allaaliyo markii weyse qaadanaya wuu masixi karaya, mar allaale iyo intuu doonana masixi karaya ahay, maadaama muxtaajan libiqaa'ihima fainahu, maadaama uu u baahan yahay, maadaama uu u baahan, fainahu yajuusu lahu masxu calayha ahnaa'a tahaarati min alxadathayni alasqar walakbar. Maadaama uu u baahan yahay qofkii, mar allaaliya markii lasoo gaadho masxigaas wuu masaxayaa un, ama xadas akbar ha ahaado ama asqar ha ahaado. Masalada saddexaad, shardiga saddexaadna waxa weeye fi lusuuqi waalcisaabati wanaxwihima mima yushilu khalcahu wa icaadatahu yundar. Waxa weeyaan masxiga ee lusuuqa, sharootada iyo goodka la xidhanhayo laisku duuduubahayo waa waxyaabaha qofku marna iska furi kara, marna uu xidhi karo. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu anfaco. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.